10 sano markaan ku fadhiyey kursi qabiilkaygu leeyahay oo aan layga daba qaylin oo aan waxba la i weydiinin, waa isku xishooda. Madaxweynihii u dambeeyey markuu i yidhi, "Waxaan rabaa inaad igala qayb gasho cabinetka," waxaan idhi, "May, anugu reerahaas 10-ka sano kursigooda aan ku fadhiyey mar dambe ma raba inaan ku fadhiisto." Waxaan rabaa inaan aad iyo aada ugu mahadceliyo guddoomiye ku-xigeenkeena koowaad ee baarlamaanka oo runtii aad iyo aada ugu faraxsannahay, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samantar. Waxaan leenahay magaca innagaa noo sidaa, waa ku wada faraxnay, waa waxaan raadinaynay muddo laakiin noo suurtageli weyday, maanta noo dhabowday. Wallaahi caawa farxad bay ii tahay. Waxaan ka mid ahaa daljoogtii aan Soomaaliya weligood ka bixin. Waxaan soo xasuustaa waayihii adkaa oo la soo maray, haweenku dhibtay soo mareen, culayskii badnaa oo saarnaa, sida aysan abaal badan u helin, laakiin abaalkaas annaga aysan siino oo waxaan aaminsannahay waxa aan nahay annaga aaminsan. Waxaan aada iyo aada u xasuustaa oo aan runtii aada iyo aada ugu faraxsanahay dhalashadii dowladnimada Puntland oo aan ka mid ahaa gabdhihii yacni aasaasayaasha ka ahaa, qof dadkii ka mid ahaa aan ka mid ahaa. Waxaan xasuustay gabdhuhu dadaalkii ay soo mareen iyo markii dowladnimada aan dhalinay 7dii sano ugu horreysay inaan hal gabar oo mas'uula oo xoghayn ka badan aan la siinin. Taas waxay keentay inaanan niyad jabin, waxay keentay inaan dareenno inaan xoog leenahay, waxaan dareennay inaan inta is abaabulno aanu niraahno waa isla sharaxaynaa. Waxaa 2014 aan isku sharaxay madaxweynaha Puntland oo 17 nin ku sharaxan yihiin. Taasuna waxay keentay inaan ka cod badnaaday, inaan ka muxuu ahaayey population badnaa, in dhiil la ila galo si aan odayaal waaweyn ugu daayo oo qaarkood dhintay, Allah u naxariiste. Waxaanan ku guulaystay shuruuddii ugu horreysay oo maanta aan wax ku nahay. Waxaa ka mid ahaa kow, in gabdhuhu helaan wasaarad u adeegta oo la yidhaahdo Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Qoyska. 1987 oo Puntland la asaasay, 2005 15 ayaa muxuu ahaayey wasaaraddii la sameeyey. Waa ku guulaysanay. Taasna waxaa keentay inaan laga harin wax aa qabsan kartid. Waxa aan ku guulaysanay gabdhaha oo xoghayn xafiis joogta mooye aan lahayn gabar jago kala haysa, inaanu ku helnay 20% oo all levels, marka laga soo bilaabo wasiir ku-xigeen, agaasimayaal guud, agaasimayaal waaxeed, guddoomiyayaal degmo, ku-xigeenno, intaasoo dhanna waxaan ku faraxsannahay inay ahayd runtii dadaalka ay gabdhuhu sameeyeen. Waxaan ku guulaysanay in aan gabdhaha u ololeyno inay helaan free education inay helaan. Taasna runtii waa ku guulaysanay. Waa midda aan rabo maantay in aan gabdhaha ku dhiirigeliyo inaadan haddaad waxa aad rabtid weydid aad heli kadhid option kale. Waxaan rabaa caawa halkaan inaan ka sheego gabdhaha tirada badan oo baarlamaankii noo soo galay 2016 iyo 20 iyo maanta 2020 ku jira, aad baan ugu faraxsannahay. Laakiin waxa weeyaan waxaan aada ugu mahadcelinayaa 30%-igu iskama imaan, waxay ku timid platform la dejiyey oo ah gabadhaanu inay bal horta heli kardho fursad ay ku tartanto. Waa maxay? Waa in 30%-iga la ogolaadaa marka hore. Waxaan uga mahadcelinayaa madax badan oo maanta joogta oo madaxweynuhu Xasan Sheekh Maxamuud ka mid yahay, federal member stateskii 2016 jooga ay ka mid yihiin, mas'uuliyiin badan oo rag iyo gabdhaba leh ay ku jiraan. Farxiyo Muuminiya hadda ii muuqdo, xilligaas dadkii wax nagala shaqaynaya ka mid ahayd. Faarax baa ii muuqda. Waxaan xasuustaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaan ku-xigeenka Saalax oo markaas asna ka mid ahaa dadkii nala ololeynayay. Madaxda aan hor fadhiisanay, international community aan hor fadhiisanay, inaan ku guulaysanay platformkii 30% inaan ansaxsano. Intii ka dambeysay gabar walba qabiilkeeday aaday, waxbay ka soo heshay, waa la ololeynay. Laakiin waxaan rabaa inaan caawa u sheego gabdhaha 30%-igu ma aha kursiga baarlamaanka oo ku fadhidaan. Baarlamaanka waxaa loogu talagalay in aad muxuu ahaay kumanaanka gabdhood Boqolaalka kun oo gabdhood oo sida Faarax Cabdulqaadir wasiirku sheegay iskuullada ka baxa, jaamacadaha ka baxa, oon fursadaha haysan, dadkay sugayaan waa idinka. Ma aha kaliya inaad wax u qaban kartaan inaad Faarax ka ololeysaan, wasiirada kale ka ololeysaan, wasiir kasta aad muxuu ahaaye ugu tagtaan. Waxaa la rabaa inay ka bilaabato jagadan fiican oon maanta haysano oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Runtii waa waxaan ku faraxno, muxuu ahaaye guddiyada inaad madax ka noqotid waa wax weyn, maxaa yeelay fursado badan baad ku heli kartaa. Waxaan rabaa inaan muxuu ahaaye kale oo aan caawa halkaan fursaddan ka sheego, waxaan rabaa in aan u sheego gabdhuhu inay unitygooda hagaajiyaan. Unitygooda, unitigu waa quwad, waa midda keliya ood wax ku qabsan kartid. Waxaan rabaa inaan gabdhaha u sheego in aysan qabiil waxba ku raadin. Qabiilku waad ka dhalateen, laakiin waxba idinma siin. Gabar qabiilku yiri waa jeclaanaye orod noo tag ma jirin. Gabar kasta waxay ku timid waxay ahayd platformkaas aan la dhaafi karinin. Waxaan idinku codsanaynaa inaad qabiilka, mucaaradada, waxyaabahaasoo dhan aad ka fogaataan, in aad dib u dhiska dalka ka qayb gashaan. Waxaan xasuustaa berigii aan wasiirka ahaa Puntland ugu horreysay, waxaan ahaa gabar wasiirka gabdhaha Soomaaliyeed baan ahaa, barkee dowlad kale ma jirin, gabar kaleoo Soomaaliyeed oo ama baarlamaan ama wax kale ma aysan jirin, gabdhihii Puntland ku jiray mooye. Taasoo annaga waxaa waajibkayga waa gudan jirnay inaan dibadda ka keenno, inaan dalka ka keenno, inaan isku hayno. Intaasoo dhan waxaan u dagaalamayna waxaa waaye mustaqbalka maanta inaad nagala wareegtaan oo idinku kaalintii aad buuxisaan. Waxaan rabaa idiin sheego xilliyadaas dagaallo odayaashii iyo culimmadii iyo askartii kale dhex joogtay ay gacanta ka taageen oo laba qabiiloo isdiriraysay, waxaa xalliyay gabdho. 40 gabdhood baan timir waxaan ugu xirnay faraqa, waxaanu niri guri ha seexanina, ceelasha laga cararay xoolaha ka waraabiya. Odayaashana islaamaad tihiin, sodoh baa u tihiin, waa wiilashiinnii, waa dhasheen, gambada ku tuura si ay dagaalka u joojiyaan. Dagaalkaasna gabdhaha ku guulaystay. Taas waxaan idiin sheegayaa, gabdhuhu waa tiirka dib u heshiisiinta Soomaalida iyo amnigaba ka qayb qaadan karta. Inaynaan ma aha in lagu magacaabo oo lagaa dhigo waxaas noqo, waxa uu adigoon cidna ahayn ayaad wax badan qaban kartaa. Anugu Somali Woman Elder baan ahay, Gaalkacyaan joogaa. Walaalkay wasiir waxaan isla joognay Fiqi. Waxa weye nabadda annagaa keensanay, ciduna nooma keenin, dibaddana noogama imaanin. Waxaanu aragnay inaan wada noolaan karno, inaan wada degannahay, inaanan kala guuri karin. Waxaan samaysanay guddiyo odayaal, guddiyo gabdho, guddiyo dhallinyaro, intaasoo dhan baan samaysanay. Waxayna keentay Gaalkacyo inay ka mid tahay maanta caasimadaha waaweyn oo loo soo dalxiis tago. Waxaan rabaa inaan walaalayaal idiin sheego, wasiirada ka fadhiya dowladda waxaan ka codsanayaa inaysan gabdhaha qabiil ku magacaabin. Madaxweynahana waa u sheegi doonaa insha Allah markaan arko inaysan gabdhaha qabiil ku magacaabin oo jagada ay siinayaan ay gabarnimo ku siiyaan. Taasna sababta idiin sheegaya, anigu 15 sannadood baa waxaan ku fadhiyay, 10 sano markaan ku fadhiyey kursi qabiilkaygu leeyahay oo aan layga daba qaylin oo aan waxba la i weydiinin. Waa isku xishooda madaxweynihii u dambeeyey markuu i yidhi waxaan rabaa inaad igala qayb gasho kaabinetka. Waxaan idhi may, anugu reerahaas 10-ka sano kursigooda aan ku fadhiyey mar dambe ma raba inaan ku fadhiisto. Haddii laakiin aan noqonayo freelance, aan noqonayo wasiir madax bannaan, waa kuu shaqaynaya. Marka waxa weeye waxaan ahaa Puntland wasiirka keliya oon qabiil ahayn oo muxuu ahaay ku dhiiraday inay wax walba qabato. Waxaan codsanayaa dowladdu inay gabadha jagada ay siinayso aysan dhihin ree hebel baa leh, si aysan faraqa u qabsan. Maxaa yeelay ma awoodo inay qabiilkii iyo dowladnimadii labadaba u shaqayso, ma awoodo. Waxaan kaloo rabaa waxaa weeye dhallinyarada ayaan la hadlayaa. Gabdho badan oo dhallin yar baa soo galay baarlamaanka. Waxaan xasuustaa xilliyadii aan muxuu ahaaye goodwill ambassadorka ahayn oo aan odayaasha u tegaynay, waxyaabaha ugu badan walaal Caasho Siyaad baa fadhida oo garanaysa. Waxyaabaha ugu badan oon dhihi jirnay waxaa weeye waxaad rabtaan habrihii waaweynaayoo gambaweynta ahaa in meesha la keenaa rabtaan, laakiin waxaan rabnaa inaan keenno kuwo yaryar oo aan muxuu ahaayey inaanba aqoon, idinkana idin aqoon. Waxaan u sheegnay Kuwa yaryar baan rabnaa siyaasadda inay ku cayaaraan, inay wax ku bartaan, inay berri noqdaan hogaamiyaasha berri. Marka waxaa idinku codsanayaa gabdhaha yaryar oo maanta qabiilada daba taaganoo, qabiilku waxba kuuma ah, kumana keenayo. Gabarnimada ku dadaal, madaxda aa haysataan oo gabdhaha la shaqee, madaxda kale saaxiibo ka samayso oo ragga ah. Waxaa ku dadaashaa inaad wax u qabatid kuwii aa ka timid oo aan jaamacadaha haysan, oo aan iskuulka haysan, oo aan nolosha haysan. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego, gaar ahaan wasiirada iyo ragga nala fadhiya, waxaan rabaa inaan u sheego inaan 30% raadino ma aha challenge, ma aha ragga kula jirno. Ragga waa jecelnahay, waa garabkayaga, maanta intaas iyagaan kusoo gaarnay nala shaqaynaya. Laakiin waxa waaye waxaan aragnay hooyadu gurigii iyo noloshii bay haysaa, waxay ka qayb galaysaa dib u heshiisiintii, waxay ku haynaysa ku jirtaa isdhexgalkii bulshada, waxay ku dhex jirtaa u shaqayntii bulshada guud ahaan. Marka waxay u baahan tahay in ay nololna hesho, isla markaasna ay qayb ka noqoto horumarinta dalka inay ka noqoto. Marka challenge ila kuma jirno, saaxiibada iyabaa tihiin, inaad nala shaqaysaan baan rabnaa. Markaan gabdhaha Sacdeeye iyo gabdhaha kale aan berri dooranayno, waxaan rabnaa inaynaan hoosta naga qanjaruufana, gacanta noo taagtaan. Gabagabadii waxaan idin leeyahay, dhallinyarada iyo gabdhaha iyo dhallinyarada wiilashaa baan la hadlaya, waxaan leenahay berri kuwiina bedeli lahaa baa tihiin. Waxaan idinkaga baahannahay waxaa waaye in aad u diyaar garowdaan halgankaas dheer oo berrito idin sugaya, oo aad ka waantowdaan in aad waxyaabo badan oo amni darrada kow ka tahay aad samaysaan. Waa mahadsantihiin, waa idin jecelahay. Waxaan mar labaad u mahadcelinayaa guddoomiyaha, wasiiradda haweenka oo runtii ah tiirarka maanta aan haysano. Gabdha, waxaa ogaataan, anigu waagi horeta waxaan arki jiray gabar markay wax noqoto, xataa wax yar noqoto, waa farxi jirno, xafladaha u dhigi jirno, waa soo dhaweyn jirnay. Gabdhaha waxaan arkay si u dansan oo amayso dabku inuu ka dhacsan yahay. Qofka haysatid ku mintid, noocuu doona ha ahaado, waxaa lagaa rabaa inaad ku mintidid. Gabdhahana waxaa laydinka rabaa inaad garab u noqotaan. Hadda annaga intaasoo gabdhood habeen iyo maalin aan u ordayna, waxaa laga yaabaa inaysan bana aqoon, laakiin ujeeddadu iyaga maaha inayna bartaan. Ujeeddadu waxaa waa inay gabdhaha naga dambeeya wax u qabtaan. Aad baa u mahadsantihiin.